Somaliland ayaa sheegtay in Imaaraadku ay saldhigga magaalada Berbera uga duuli doonaan dalka Yemen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saldhig ciidan oo ay ka dhisaysa magaalada Berbera waxay uga duuli doontaa dalka Yemen oo inta badan ay maamulaan kooxda Shiicada ah ee Xuutiyiinta. Warkan waxaa sheegay wakiilka Somaliland u jooga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Cumar, sida maanta lagu qoray bogga BBC-da. Baashe Cawil oo la hadlay BBC-da waxa uu sheegay in Somaliland ahaan ay faa'iido badan ku qabayaan saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ka dhisaysa magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in qorshaha ay ku jirto in saldhiggaasi looga duulo dalka Yemen. Imaaraadku Carabtu waxay saldhiggaasi noogu tababari doonaan ciidamadeenna ammaanka, sidoo kale waxay iyagu u adeegsan doonaan inay uga duulaan dalka Yemen, ayuu yidhi Baashe Cawil Cumar oo ah wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadku waxay qayb ka tahay dowlado ay ciidamadoodu ku duuleen dalka Yemen iyagoo caawinaya dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen. Muuqaallo horay baraha bulshada loogu baahiyey waxaa ka muuqanayay koox sheeganaysa inay yihiin Xuutiyiinta Yemen oo u goodinaya Somaliland haddii dhankooda laga soo weeraro.